بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Eebe iyaan ku bilaabaynaa ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
الحمد لله رب العالمين.
Mahad Eebaa iska leh ee barbaariyaha caalamka ah, koonka.
الرحمن الرحيم.
Naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
ملك يوم الدين.
Boqorka maalinta jaasaynta qiyaamada.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Adigoo keliya baynu, Allow, ku caabudi oo adigoo keliya baynu ku weydiisan kaalmo.
اهدنا الصراط المستقيم.
Nagu hanuuni oo sug tubta toosan.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Tubta kuwaad u nicmaysay aan ahayn kuwaad u cadhootay iyo kuwa lunsanba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
Alif laam miim waa xuruuf ka mid ah alifbeetada afka Carabiga uu Qur-aanku ku soo degay, sidaas oo ay tahay ma jiro axad keeni kara xitaa suuradda ugu kooban ee Qur-aanka mucjisada weyn ah.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Kitaabkani shaki kuma jiro waa uu hanuun kuwa dhowra amarada Ilaahay ee iska jira xumaha.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kuwa rumaysan gaybka waxa aan muuqan ee qarsoon sida malaa'igta, jannada, naarta, iyum oogana salaada, waxaan siinayna wax ka bixiya.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Ee ah kuwa rumaysan waxa Qur-aanka laguu soo dejiyey, Nebi Maxamedow, iyo waxaa la soo dejiyey oo waxyi ah adiga hortaa, aakhirona yaqiinsan.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Kuwaasaa ku sugan hanuun toosan xagga Rabbigood ah, waana kuwa kuwa ah liibaanayaasha.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Kuwa xaqa diida waa isugu mid haddaad u digto iyo haddaadan u diginba ma rumaynayaan.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصيرهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Wuxuu Allaah ku dhigay shaabad daahda quluubtooda iyo maqalkooda, araggoodana waxaa ku rogan dabool. Waxayna leeyihiin cadaab weyn.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Dadka waxaa ka mid ah kuwo munaafiqiin ah, yidhaahda, waxaannu rumaysannahay Allaah iyo maalinta aakhiro, oo aan ahaynba muuminiin.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Waxay dooni inay degaan Allaah iyo kuwa rumaysan, mase degayaan waxaan ahayn nafahooda, mase dareensana.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Qulubtooda waxaa ah cudur, shaki, nifaaq, kibir, iwm markaasuu Allaah u kordhiyey cudur. Waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan waxay been sheegi jireen darteed.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Marka lagu yidhaahdo, ha ku falina fasahaad arlada, waxay yidhaahdaan, waxaannu nahay uun samadoon.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Ogaada, hubaal, waa iyaga kuwa waxbiiska ahi, mase ay dareensana.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Marka lagu yidhaahdo, rumeeya sida ay dadku u rumeeyeen, waxay yidhaahdaan, ma waxaannu u rumayn siday maangaabku u rumeeyeen. Ogaada, hubaal, waa iyaga kuwa maangaabka ahi, mase oga.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Markay la kulmaan kuwa xaqa rumeeyey waxay yidhaahdaan, waannu rumaynay. Markase ay isla keli noqdaan shaydaamadooda madaxdooda xun waxay yidhaahdaan, inagu idinkaynu idinla jidhnaa, waa uun iska jeesjeeseennay.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allaah baase ku jeesjeesi wuxuuna kaga tegi keligood xadgudubkooda bambaxsan ee ay ku jaha wareersan yihiin indhalaan.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Kuwaasi waa kuwa iibsaday habowga halkii hanuunka, sidaas awgeed ganacooda ma keeno wax faa'iido ah, mana aha kuwo hanuunsan.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Mataalkooda wuxuu ka dhigan yahay sida mid shitay dab, markiise uu ifiyey waxa hareerihiisa ah oo dhan, wuxuu Allaah ka qaaday nuurkoodii, ugana tegay gudcuro mugdi ah oo aanay waxba arkayn.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Waa dhego la'aan, af la'aan, indho la'aan, marka dib uguma soo laabtaan xaqa.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Ama waa sida roob darar ah ka yimaada daruuraha oo wata gudcuro madow, onkod iyo hillaac, waxay geliyaan farahooda xagga dhegahooda biriqyada dartood baqe ay ka qabaan mowdka. Allena waa ku hareersan yahay gaalada.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصيرهم إن الله على كل شيء قدير.
Hillaacu wuxuu siiyaa inuu dafo aragooda, mar kastoo uu ifiyo jidka way ku socdaan, markase mugdi ku yimaado dushooda way joogsadaan.
Hadduu Alle doonana, wuxuu la tegi lahaa maqalkooda iyo araggooda. Hubaal Alle wax walba wuu karaa uu doono.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Dadow, caabuda Rabbigiin ee idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyey si aad u dhowrtaan amarada Ilaahay oo isaga jirtaan xumaha.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allaha idinka yeelay dhulka gogol fidsan, cirkana saqaf, idinkana soo dejiyey daruuraha biyo, roob, kuna soo bixiyey midhaha risiqa idiin ah. Ee ha u yeelina Alle shariikyo, ilaahyo kale, aad la mid dhigtaan idinkoo ogsoon, inaysan jirin cid la mid ah.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Haddaad ka shakisan tihiinna, waxaan ku soo dejinnay addoonkayaga, Nebi Maxamed, oo waxyi ah, keena suurad la mid ah, una yeedha markhaatiyadiinna, kaalmeeyayaashiinna, Alle ka sokow, haddaad run sheegaysaan.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Haddaydaan falin, mana falaysaane, iska jira naarta shidaalkeedu yahay dad iyo dhagaxaan, sanamadii ay caabudayeen ee loo diyaarshay gaalada.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ugu bishaaree kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala, inay leeyihiin beero, jannooyin, ay hoostoodu webiyo qulqulaan. Mar kasta oo laga siiyo midho waxay odhan, kani waa wixii hore naloo siiyey oo kale, waxaana la siiyey iyagoo isu eg, muuqaal ahaan kala duwan se dhadhan ahaan, waxayna ku leeyihiin dhexdeeda, jannada, afooyin la daahiriyey, wayna ku dhex waari.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Allah kama xishoodo inuu u soo qaato tusaale kaneeco ama wax ka sii yarba. Ma kuwa rumaysan waxay og yihiin inuu yahay xaq ka yimid Rabbigood, kuwase gaaloobay waxay yidhaahdaan, muxuu ugula jeedaa Alle tusaalaha kani? Wuxuu ku habaabiyaa in badan kuna hanuuniyaa in badan. Kumana habaabiyo waxaan ahayn caasiyaasha.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Ee ah kuwa ka baxa ballanka Ilaahay kadib sugiddiisa, oo gooya waxa Allaah uu amray in la xidhiidhiyo qaraabada, ee ku fala fasahaad arlada, kuwaasi weeye kuwa khasaaray.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Sidee baad ugu gaaloobaysaan Allaah idinkoo ahaa meyti buu markaa idin nooleeyey, dabadeed idin dhinsiin, dabadeedna idinsoo noolayn mar kale, kadibna xaggiisa la idiin soo celin.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم.
Alle waa kan idiin abuuray waxa dhulka korkiisa ah oo dhan. Markaas u qastay samada oo ahaysiiyey 7 samood, wax walbana wuu og yahay.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Xusna, Nebiyow, markuu Rabbigaa ku yidhi malaa'igta, waxaan yeeli dhulka facyo, isxigsada oo maamula. Waxay yidhaahdeen, ma waxaad yeelaysaa gudaheeda kuwa fasahaadsha oo dhiig daadsha, inagoo ku tasbiixsana xamdigaaga, oo ku xurmo weynayna. Alle wuxuu yidhi, waxaan ogahay wax aydan ogayn.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Alle wuxuu baray Aadam magacyada wax weliba, markaasuu u soo bandhigay malaa'igta oo yidhi, ii sheega magacayda kuwani haddaad run sheegaysaan.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Waxay yidhaahdeen, xurmo oo dhan adigaa iska leh, oo ceeb iyo nuqsaan lahayn. Ma lihin cilmi aan ahayn waxaadna bartay. Hubaal waa adiga wax kasta ogaha xakiimka ah.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Alle wuxuu yidhi, Aadamow, u sheeg magacyadooda. Markuu u sheegay magacyadooda wuxuu Alle yidhi, miyaanan idinku odhan waxaan anigu ogahay waxaan muuqan ee jira samooyinka iyo arladaba, waxaana ogahay waxaad muujisaan iyo waxaad qarisaanba.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Xus markaan ku nidhi malaa'igta, u sujuuda Aadam, sujuud salaan ah, markaasay sujuudeen Ibliis mooyee, waa uu diiday oo isla weynaaday, oo ka mid ahaaday kuwa ka abaal dhaca Alle, oo ku caasiya amarkiisa.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Waxaana nidhi, Aadamow, dega adiga iyo xaaskaaga jannada, oo ku cuna bashbash iyo barwaaqo meeshaad doontaanba, hase u dhowaanina geedkan si aydaan ugu dhicin gef, dembi.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Shayddaanka baase ka sidbiyey oo ka soo saaray halkaa ay ku jireen jannada, waxaana nidhi, ka dega dhammaantiin halkan, iyagoo qaarkiinba qaar u yahay cadow. Waxaadna ku leedihiin arlada deegaan iyo sahay muddo go'an leh.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Markaasuu Aadam ka helay Rabbigiis erayo uu ku ilhaamiyey, wuuna ka toobad aqbalay. Hubaal waa Alle toobad aqbalaha naxariista badan.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما ياتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Waxaanu nidhi, ka dega xaggeeda, jannada dhammaantiin, markuu xaggayga idinka yimaado hanuun, qofkii raaca hanuunkayga ma cabsi qabi doonaan, mana murugoon doonaan.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Kuwase xaqa diida oo beeniya aayadahayaga, waa iyaga ehlunaarka, gudaheeday ku dhex waari.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ilmahii Israa'iilow, xusuusta nicmadayda aan idinku nicmeeyey, oofiyana ballantayda idin saaran ee ah inaad rumaysaan Nebi Maxamed. Waxaan oofin ballantaan idinka qaaday, oo ah inaan markaas idinku abaalmariyo janno, anigoo keliyana iga cabsada.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Rumeeyana waxaan soo dejiyey Qur'aanka, rumaynaya waxaad haysataan Towraadda iyo Injiilka, hana noqonina kuwa u horreeya ee ku gaalooba Qur'aanka iyo Nebi Maxamed, oo ha siisanina aayadahayga ku cad kutubtiinna ee ka hadlaya imaanshaha Nebi Maxamed qiimo yar, si aad u qarisaan, anigoo keliyana iga cabsada oo iska jira ciqaabkayga.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Ha ku dheehina xaqa waxaan jirin oo been ah, hana qarinina xaqa, imaanshaha Nebi Maxamed ee ku qoran kutubtiinna, Towraadda iyo Injiilka, idinkoo ogsoon.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Ooga salaada, bixiyana sakada, lana rukuuca jamaca rukuucayaasha.
أتامرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Ma waxaad amraysaan samaan dadka oo hilmaamaysaan nafahiinna idinkoo akhriya kitaabka?
Miyaydaan wax fahmin?
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Kaalmaysta sabarka iyo salaadda, wayna ku weyn tahay, culus tahay, kuwa khushuuca badan mooyee.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Kuwa huba inay la kulmi Rabbigood iyo inay xaggiisa u soo laaban doonaan.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ilmahii Israa'iilow, xusuusta nicmadayda aan idinku nicmeeyey iyo inaan idinka doortay dadkii wakhtigiinna, anigoo idiin soo diray rusul oo idinku soo dejiyey kutub oo idinka yeelay boqorro.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا تقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Iskana jira maalin marka aysan nafi wax u tarayn naf kale, oo aan laga aqbalayn shafeeco, lagana qaadanayn madax furasho, loona gargaarayn.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Xus markaan idinka badbaadinnay dadkii Fircoon, ee idin dhadhansiiyey cadaab tan u daran, iyagoo dilayey wiilashiinna, oo daysanayey haweenkiinna si ay ugu adeegtaan, waxaana taas ku sugnaa imtixaan weyn xagga Rabbigiin ah.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Xus markaan idiin kala dhamballay badda, oo aan idin badbaadinnay, oo aan qarqinnay dadkii Fircoon idinkoo arkaya.
وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Xus markaan la samaynay ballan Muuse muddo 40 habeen ah, markaas aad yeelateen dibi aad caabudaan kadib markuu tegey, waxaadna tihiin daalimiin.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Markaasaan idin cafinnay intaas oo dhan kadib si aad u mahdisaan.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Xus markaan siinay Muuse kitaabka, Towraadda, kala saaraha, xaqa iyo baadilka si aad u hanuuntaan.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Xus markuu Muuse ku yidhi tolkiisii, tolkaygiiyow, waxaad dulmideen nafahiinna ka dhigashadiinna dibiga Ilaah. Ee u toobadkeena uumihiinna oo isdila, sidaasaa idiin khayr badan uumihiinna xaggiisa, markaasuu Alle idinka aqbalay toobadiinnii, hubaal waa toobad aqbalaha naxariista badan.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Xusa markaad tidhaahdeen Muusow, Kuma rumaysanayno jeer aan u aragno Allaah si caddaan ah. Markaasaa biriq idinku dhacday idinkoo eegi.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Haddana waan idinsoo noolaynay dhimashadiinnii kadib, si aad u mahdisaan.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Waxaan har idiinka yeelay daruuraha, oo idiin soo dejinnay manna, wax macaan malab sidii ah, iyo salwaa, hilib shimbireed sida samaanka, wax ka cuna waxyaalaha wanaagsan aanu idin siinay, waxbana nooma dhimin, laakiin waxay uun dulmeen oo wax u dhimeen nafahooda.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Xus markaan nidhi, gala magaaladan Qudus, oo wax ka cuna meeshaad doontaanba bashbash iyo barwaaqo, galana albaabka idinkoo hoggaansan oo dhaha, naga rid culaysyadayada, dembiyada, waannu idiin dhaafi, markaa, gafafkiinna, waxaana u kordhin samafalayaasha ajar.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Markaasay ku beddeleen kuwii dulmiga falay hadalkii lagu yidhi mid aan ahayn, markaasaan waxaan ku soo dejinnay kuwaasi dulmiga falay cadaab, daacuun, kaga yimid samada caasintoodii darteed.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Xus markuu Muuse u biyo doonay qoladiisii, markaasaan ku nidhi, ku dhufo ushaada dhagaxa, waxaa kolkiiba ka soo burqaday 12 ilood. Waxay qolo walbaa ogaadeen halkay ka cabbayaan biyaha. Cuna oo wax ka cabba risiqa Ilaahay, hana ugu dhaqmina si foolxun arlada idinkoo ku faafinaya fasahaad.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Xusa markaad tidhaahdeen, Muusow, kuma samri karno hal nooc oo cunto ah. Ee noo bari Rabbigaa ha noo soo saare waxa dhulka ka soo baxa, oo leh bagalkiisa, khiyaarkiisa, sareenkiisa, toonstiisa, digirtiisa iyo basashiisaba. Muuse wuxuu yidhi, ma waxaad ku beddelanaysaan waxa khayr roon wax ka hooseeya? Dega magaalo uun, waxaad ka heli waxaad dalabteen. Oo dulli iyo darxumo baa lagu daboolay, oo la laabteen cadho xagga Ilaahay oo dushooda ah. Taasi waxaa ugu wacnaa waxay marar badan diideen aayadaha Ilaahay oo ku dileen nebiyo gardarro. Taasi waxaa ugu wacnaa inay caasiyoobeen oo xadgudbi jireen.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hubaal kuwa rumeeyey ee ka mid ah ummaddan iyo kuwii haystay Yuhuudiyada ama Nasaarada ama Saabiyiinta ka hor Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, kuwa ka midka ah ee rumeeyey Allaah iyo maalinta dambe, aakhiro, oo samafalay, waxay ka heli abaalkooda xagga Rabbigood, cabsi ma qabi doonaan, mana murugoon doonaan.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Xusa markaan idinka qaadnay ballan adag Towraadda, oo kor u soo qaadnay buurta dushiinna, annagoo leh, ku qaata waxaan idin siinay Towraadda go'aan adag, xusana waxaa ku yaal si aad isaga jirtaan xumaha.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Markaasaad jeesateen intaas kadib, haddaanu fadliga Ilaahay iyo naxariistiisu korkiinna ahaateen, waxaad ka mid ahaan lahaydeen kuwa khasaaray.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Oo dhab ahaan waad ogtihiin kuwaas idinka mid ah ee ku xadgudbay arrinkii Sabtida, waxaannu ku nidhi, noqda daayeero dulaysan oo dayro ah.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Waxaana ka yeelnay ciqaabtan mid ay ku cibrad qaataan kuwaa joogay wakhtigaa iyo kuwii ka dambeeyeyba, iyo waano ku socota kuwa Alle ka cabsada ee iska jira ciqaabtiisa.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Xus markuu Muuse ku yidhi tolkiisii, Allaah wuxuu idin amri inaad gowracdaan sac. Waxay yidhaahdeen, miyaad nagu jeesjeesi? Wuxuu yidhi, waxaan ka magangalayaa Alle inaan ka mid noqdo jaahiliinta.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تومرون.
Waxay yidhaahdeen, noo bari Rabbigaa inuu noo caddeeyo waxay tahay. Muuse wuxuu yidhi, Alle wuxuu leeyahay, waa sac aan duq ahayn iyo ugub midna, oo u dhaxaysa labada xaaladood ee fala waxaa la idin amray.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Waxay yidhaahdeen, noo bari Rabbigaa inuu noo caddeeyo waa maxay midabkeedu. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay, waa sac huruud ah oo midabkeedu cad yahay, ay u bogayaan arkayaasha.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Waxay yidhaahdeen, noo bari Rabbigaa inuu noo caddeeyo waxay tahay, lodii oo dhan baa isaga kaaya ekaatay, oo haddii Alle idmo waxaan ahaan kuwo hanuunsan.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جيت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay, waa sac aan loo tababarin inay fasho arlada ama inay waraabiso beeraha, ka maran ceeb, oo aan lahayn wax bar ah. Waxay yidhaahdeen, haatan baad la timid xaqa. Markaasay gowraceen, inkastoy ku dhowaadeen inayaan samayn cinaad dartii.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Xusa markaad disheen nin oo isku qabateen cidda dishay, Allaah se wuxuu ahaa mid u soo saaraya dibadda waxaad qarinayseen.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Markaasaanu nidhi, ku dhufta ninka la dilay waax ka mid ah sacaa la gowracay. Sidaasuu Alle u soo nooleeyaa meytida, wuxuuna idin tusaa calaamooyinkiisa si aad u garowsataan.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Markaasay qallashay quluubtiinnu intaa kadib, waana sida dhagaxda oo kale ama ka adayg badanba. Waayo waxaa jira dhagaxyada qaar ay ka soo burqadaan webiyo, oo waxaa jira qaar ka mid ah oo dildilaaca markaas biyo ka soo shubmaan, oo waxaa jira qaar ka mid ah oo la soo dhaca cabsi Ilaahay darteed. Allena ma mooga waxaad falaysaan.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Ee ma waxaad damac ka qabtaan mu'miniintoy inay wax idinka rumaystaan Yuhuuddu iyagoo koox ka mid ah ay dhegaysan jireen hadalka Ilaahay, haddana beddelaan Towraadda intay fahmeen kadib iyagoo og inay gefsan yihiin?
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Markay la kulmaana kuwa xaqa rumaysan muslimiinta waxay yidhaahdaan, waan rumaysanahay, markase ay keli isla noqdaan qaarkoodba qaar, waxay yidhaahdaan, ma waxaad ugu warramaysaan waxa Allaah idiin caddeeyey si ay iyagu idinkula doodaan arrintaa Rabbigiin horti? Ma weydaan wax fahmayn?
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Ma waysan se ogayn in Allaah ogsoon yahay waxay qariyaan iyo waxay muujiyaanba?
ومنهم لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Waxaa ka mid ah ehlu kitaabka caamo aan aqoon kitaabka, hase yeeshee isku maaweeliya hididiilooyin been ah, eese iska maleeya uun inuusan Nebi Maxamed ku qornayn kutubtooda.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Ee hoog waxaa leh kuwa ku qora kitaabka isla gacmahooda, markaas yidhaahda, kani wuxuu ka yimid xagga Ilaahay, si ay u siistaan qiimo yar. Hoog bay leeyihiin waxay gacmahooda qoreen darteed, hoog bayna leeyihiin waxay kasbadaan darteed.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Waxay Yuhuuddu yidhaahdeen, naari nama taabanayso waxaan ahayn ayaamo tirsan. Dheh, ma waxaad ka haysataan ballan xagga Ilaahay, marka Allaah ma ka baxo ballankiisa? Mise waxaad ka sheegaysaan Allaah wax aydaan ogayn?
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Haayo, qofkii kasbadaa xume, ku dhaca shirki, ee uu gefkiisu hareereeyo, kuwaasu waa ehlu naar, way ku dhex waari weligood.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Kuwase xaqa rumeeyey oo samaha fala, kuwaasu waa ehlu jannada, way ku dhex waari weligood.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Xusa markaan la galnay ilmahii Israa'iil ballan leh, ha caabudina waxaan ahayn Allaah, waalidkana u samafala, qaraabada, agoomaha iyo masaakiinta, kulana hadla dadka hadallo san, oogana salaada, oo bixiya sakada, markaasaad jeesateen in yar oo idinka mid ah, maahee oo iminkana sidoo kale dhinac baad u jeesataan.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Oo xusa markaan idinla gallay ballan leh, ha daadinina dhiiggiinna, midkiinba midka kale, hana iska qixinina guryihiinna, markaasaad qirteen idinkaana marag ka ah.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن ياتوكم أسارى تفدوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Haddana waa isla idinka kuwa isdila oo ka qixiya qaar idinka mid ah guryahooda, idinkoo isugu kaalmayn dembi iyo colaad. Hadday idiin yimaadaanna iyagoo qafaal ah oo xidhan, waad madax furataan, iyadoo qixintooda ay xaaraan idinka ahayd. Ee ma waxaad rumaynaysaan qaar ka mid ah kitaabka oo diiday saan in kale oo ka mid ah? Muxuu yahay abaalka kuwa idinka mid ah ee sidaas sameeya aan ahayn duli nolosha adduunkan ah, maalinta qiyaamana waxaa loo celin cadaabtan ugu daran. Allena ma mooga waxaad falaysaan.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Kuwaasi waa kuwa gatay nolosha adduunkan halkii aakhirada, sidaas awgeed cadaabka lagama khafiifiyo, loomana gargaaro.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Waxaannu dhab ahaan siinay Muuse kitaabka, Towraadda, waxaana soo dirnay rusul isaga kadib midba mid kale xigsaday. Oo waxaannu siinay Ciise ina Maryam xujooyin cad oo ku xoojinnay ruuxda daahirka ah, Jibriil. Ee ma mar walba uu rasuul idiinla yimaado waxaanay nafahiinnu rabin, miyaa iskibrisaan, markaas qaar beenisaan, qaarna disheen?
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Waxayna yidhaahdeen, quluubtayadu waa qufulan yihiin. Mayee, Allaah baa ku nacladay gaalnimadooda darteed, marka waa wax yar intay rumeeyaan.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Markuu u yimid kitaab Qur'aan ka yimid xagga Ilaahay rumaynaya waxay haystaan, iyagoo ka hor ay baryi jireen guul laga siiyo gaalada mushrikiinta ah, markiise uu halkaa u yimid nebi ay aqoonsadeen bay rumayn diideen. Ee nacladda Ilaahay dushooda ha ahaato gaalada.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Xumaa waxay ku gateen nafahooda inay diidaan waxa Allaah soo dejiyey oo waxyi ah xasad darti in Allaah uu ku soo dejiyo fadligiisa cidduu doono oo ka mid ah addoomahiisa. Marka waxay mutaysteen cadho loo geeyey cadho. Gaaladuna waxay leeyihiin cadaab dulaysa.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Marka lagu yidhaahdo, rumeeya waxa Allaah soo dejiyey, Qur-aanka, waxay yidhaahdaan, waxaannu rumaysannahay waxa naloo soo dejiyey, Towraadda. Waxayna beeniyaan waxaa la barbar ah, sida Qur-aanka isagoo xaq ah rumayn waxay haystaan. Dheh, maxaad haddaba u disheen ambiyadii Ilaahay kala hore, haddaad tihiin mu'miniin?
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Wuxuuna Muuse idinla yimid xujooyin cad, markaasaad ka dhigateen dibi ilaah ahaan maqnaashahiisii, waxaadna tihiin daalimiin.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يامركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Xusa markaan idinla galnay ballan, oo kor u qaadnay buurta dushiinna, xagsada waxaannu idin siinay Towraadda si sugnaan leh, oo ahaada daacad wax maqla. Waxay yidhaahdeen, waan maqalay waana caasinnay. Waxaana laga waraabiyey qulubtooda jacaylkii dibiga ay caabudeen gaalnimadooda darteed. Dheh, xumaa wuxuu iimaankiinnu idinku amro haddaad tihiin mu'miniin.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Dheh, haddii daarta aakhiro Alle agtii ah ay tahay mid idiin gaar ah, oo ayan wax ku lahayn cid kale oo dadka ka mid ah, bal janta dhimasho haddaad run sheegaysaan.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Mase jamanayaan weligood waxay geysteen gacmahoodu awgii oo dembiyo ah. Allena wuu og yahay daalimiinta.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Oo hubaal waxaad heli inay yihiin Yuhuudda kuwa dadka ugu damcid badan noolaansho, waxay ka sii damac badan yihiin weliba kuwa ah mushrikiinta. Midkood walbaa oo ka mid ah wuxuu jecel yahay in la siiyo cimri dherer gaara 1000 sano. Cimri dhererna kama fogeeyo in yarna ha ahaatee cadaabka uu mudan yahay. Allena wuu arkaa waxay falayaan.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Dheh, qofkii u ah cadow Jibriil, hubaal wuxuu ugu soo dejiyey Qur-aanka qalbigaaga idanka Ilaahay, isagoo rumayn wixii ka horreeyey, waana u hanuun iyo bishaaro mu'miniinta.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Qofkii cadow u ah Allaah iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo Jibriil iyo Miikaal, Allena waa u cadow gaalada.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Waxaan kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, aayado cad, mana beeniyaan waxaan ahayn caasiyaasha.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Mar kasta oo ay ballan galaan ah inay rumeeyaan nebigii la soo diro, oo ayaan hiil siin mushrikiinta, waxaa ka baxa koox ka mid ah. Mayee, badankoodu, Yuhuuddu, maba ay rumaysna diinta ay sheegan.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Markuu halkaa ugu yimid rasuul ka yimid xagga Ilaahay, Nebi Maxamed, oo rumayn waxay haystaan ee ah Towraadda, ayaa koox ka mid ahi kuwii la siiyey kitaabka, Yuhuudda, ka tuureen kitaabka Alle, Towraadda, dhabarradooda gadaashood, sidii oo ayna garanayn.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Waxay raaceen waxay shayaadiintu been shubayeen wakhtiga xukunkii Sulaymaan. Sulaymaanna ma gaaloobin, shayaadiinta baase gaalowday. Waxay bareen dadka sixir iyo wixii lagu soo dejiyey labadii malag ama boqor ee Baabil, Haaruut iyo Maaruut. Weliba labadaa cidna ma barin sixirka iyagoo horta ku yidhaahda maahee, innagu waxaanu nahay imtixaan, sidaa awgeed ha gaaloobin. Weliba markaa dadku waxay ka barteen labadaa waxay ku kala furi kareen nin iyo xaaskiis, kumana waxyeelayn karin cidna isagoo Allaah idmo maahe. Waxayna barteen wax waxyeeleeyey oo aan wax tarin. Oo xaqiiq waxay ogaayeen Yuhuudda in kii iibsadaa oo doortaa sixir halka kitaabka Ilaahay inaanu ku lahaanayn wax saami ah aakhirada. Xumaana qiimahii ay ku iibiyeen nafahooda hadday ogaan lahaayeen.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Hadday rumeeyaan xaqa oo ka joogaan xumaha, abaalgudka Ilaahay baa u khayr badan hadday ogaan lahaayeen.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha odhanina raacinaa, na dhowr, macno kale oo xunse leh, sida kii noogu xumaayow, ee waxaad tidhaahdaan, undurnaa, na sug oo aan macno kale lahayn oo xun, oo ahaada daacad wax maqla. Gaaladana waxaa u sugnaaday cadaab xanuun badan.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Kuwa xaqa diida ee ka mid ah ehlu kitaabka iyo mushrikiintaba ma jecla in wax khayr ahi idinkaga yimaado muslimiintoy xagga Rabbigiin. Allena wuxuu ugu doortaa si gaar ah naxariistiisa cidduu doono. Allena waa Rabbiga leh fadliga weyn.
ما ننسخ من آية أو ننسأها نات بخير منها أو مثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Aayad kastoo aan nasakhno ama aan sababno in la ilaabo, waxaan keennaa mid ka khayr badan ama la mid ah. Miyaadan ogayn inuu Allaah wax walba karo?
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Miyaadan ogayn in Alle leeyahay boqortooyada runta ah ee samooyinka iyo arlada, oo aydaan lahayn Alle ka sokow sokeeye iyo gargaare midna?
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل، ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Mise ma waxaad rabtaan inaad su'aalo hor dhigtaan rasuulkiinna sidii Muuse horay loogu su'aalay? Qofkiina qaataa iimaan darro halkii iimaanka, wuxuu ka lumay jidka toosan.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى ياتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
In badan oo ka mid ah ehlul kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, waxay jecel yihiin inay dib idiinku soo ceshaan gaalnimo iimaankiina kadib xasad ay idiin qabaan darteed, kadib markuu u caddaaday xaqa. Ee iska cafiya oo iska dhaafa ilaa inta Alle uu ka keeno amarkiisa. Allena wax walba wuu karaa.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، إن الله بما تعملون بصير.
Salaadda ooga, sakadana bixiya, wax weliboo khayr ahna aad u horumarisaan nafahiinna, waxaad ka heli Allaah agtii. Hubaal Alle waxaad fashaan waa arkaa.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، تلك أمانيهم، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Waxay Yuhuudda iyo Nasaarada yidhaahdaan, qofna ma galo jannada aan ahayn mid ah Yuhuud ama Nasaaro. Taasi waa hididiiladooda maran. Dheh, keena caddayntiinna haddaad run sheegaysaan.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hayo. Qofkii isu dhiiba isagoo wada dhan Allaah oo isagu samafale ah, raaca dowga Nebi Maxamed, wuxuu ka helayaa abaalgudkiisa ah janno xagga Rabbigiis, mana ahaanayso cabsi dushooda xagga waxa soo socda ee arrinka aakhirada, mana ka murugoodaan waxa ku seega adduunka.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Oo Yuhuudi waxay yidhaahdaan, Nasaaradu, Kirishtaanku, ma raacaan wax wanaagsan, Nasaaraduna waxay yidhaahdaan, Yuhuudi ma raacaan wax wanaagsan, iyagoo akhriya isku hal kitaab. Weliba sidaasoo kale yidhaahdaan kuwaasi aan cilmiga lahayn, mushrikiinta, sida waxay yidhaahdaan oo kale. Ee Allah baa kala xukumi doona dhexdooda maalinta qiyaamaha waxay isku khilaafsan yihiin.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Yaa ka dulmi badan kan u diida dadka masaajidda Ilaahay in lagu xuso magaciisa oo ku dadaala inuu kharaabiyo. Kuwani kuma habboonayn inay soo galaan iyagoo cabsanaya maahee. Waxay la kulmi duli adduunkan waxayna leeyihiin cadaab weyn aakhirada.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Allah baana iska leh bariga iyo galbeedkaba, sidaas awgeed meel kastoo aad u jeedsataan waxaa jira wejiga Ilaahay. Hubaal Allah waa deeq ballaarne, wax kasta ogsoon. Fiiro gaar ah, waxaa sidoo kale lagu fasiray meel walba oo aad u jeedsataan waa qiblo Ilaahay, sida abbaarta ahse ee sii saxsan labada qowl waa in lagu fasiro wejiga Ilaahay, inkastoo labada qowl ee culimmadu ku wada fasireen aayadda isdiidaynin.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Waxay Yuhuudda, Nasaarada iyo mushrikiinta yidhaahdaan, Allah wuxuu leeyahay wiil, ilmo. Xurmo oo dhan isagaa iska leh oo hufan. Bal wuxuu leeyahay wax walba oo ku sugan samooyinka iyo arlada dhammaan isagay adeecsan yihiin.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Waa unkaha samooyinka iyo arlada. Markuu arrin gooyo wuxuu uun ku yidhaahdaa, ahow, markaa wuu yahay.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تاتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Kuwa aan waxba ogeyni, mushrikiinta, waxay yidhaahdeen, muxuu Allaah noola hadli waayey si toos ah, ama calaamo ay noogu iman weyday inaad rasuul Alle tahay. Weliba sidaas oo kale yidhaahdeen kuwii ka horreeyey, wax la mid ah hadalkooda oo kale, quluubtooda baa dhammaan ah kuwa isa shabaha. Waxaanu uga dhignay aayadaha caddaan ciddii yaqiinsan.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Waxaan annagu kula soo dirnay, nebiyow, xaqa, bishaareeye iyo dige ahaan, waxaana lagaa weydiin maayo asxaabta dabka ololaya, ehlunaarka, waayo xilkaagu waa gaarsiinta diinta keliya, oo xilkaama saarna rumayntooda.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Kaama raalli noqonayaan Yuhuudda iyo Nasaaradu Kirishtaanku jeer aad raacdo diintooda iyo dhaqankooda. Dheh, hanuunka Ilaahay, Islaamka, kaasaa ah hanuunka xaqa ah. Haddaad raacdona hawadooda kadib cilmiga kuu yimid, heli maysid xagga Ilaahay ilaaliye iyo gargaare midna.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Kuwa aanu siinay kitaabka, Qur'aanka, baa u akhriya siday tahay in loo akhriyo, kuwa baana rumaysan. Qofkii rumayn diida kuwan weeye kuwa khasaari.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ilmahii Israa'iilow, xusuusta nicmadayda aan idinku nicmeeyey iyo inaan idinka kor marshay ummadahii jiray wakhtigiinnii.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Iska jirana maalin aanay nafi abaal u galayn naf kale, madax furashona laga aqbalayn, shafeecona aanay wax u tarayn loona gargaarayn.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين.
Xusna markuu Rabbigii ku imtixaanay Ibraahiim ereyo cayiman, markaasuu wada oofiyey. Wuxuu yidhi, waxaan kaaga dhigi imaam hoggaamiye dadka. Ibraahiim wuxuu yidhi, iyo qaar ka mid durriyadaydaba. Alle wuxuu yidhi, axdigayga kuma jiraan daalimiinta.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Xus markaan ka dhignay beydka, Kacbada, rug ay dadku ugu soo qasdaan xaj iyo cumro, iyo meel aamin ah. Kana yeesha meel lagu tukado maqaamkii Ibraahiim. Waxaannu u xil saarnay Ibraahiim iyo Ismaaciil annagoo leh, u daahiriya beydkayga kuwa soo siyaarta, iyo kuwa ku ictikaafa, iyo kuwa rukuuca, oo sujuuda.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Xus markuu Ibraahiim yidhi, Rabbiyow ka dhig beledkani, Makah, magaalo nabad ah, kuna galladayso dadkeeda midho, kuwooda rumaysan Allaah iyo maalinta aakhiro. Alle wuxuu yidhi, qofkiisa xaqa diida waxaan u raaxayn in yar, markaas kadib waxaan ku dirqin cadaab naar ah, oo ugu xun hoy.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Xus markuu Ibraahiim kor u qaadayey aasaaska beydka iyo Ismaaciilba, iyagoo leh, Rabbigayow, naga aqbal, hubaal waxaad adigu tahay maqlaha wax kasta ee wax kasta ogsoon.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Rabbigayow, naga yeel kuwo kuu hoggaansan, kana soo saar durriyadaya da ummad kuu hoggaansan, nana tus hababkayaga cibaadaysiga, nagana toobad aqbal. Hubaal waxaad adigu tahay toobad aqbal badanaha naxariista badan.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Rabbigayow, u soo bixi rasuul ka mid ah oo u akhriya aayadahaaga, barana kitaabka iyo xikmadda oo daahiriya. Hubaal waxaad adigu tahay adkaadaha xakiimka ah.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Yaa isaga taga diinta Ibraahiim Islaamka mid iscaqli tira maahe. Waxaan hubaal ku doorannay Ibraahiim adduunkan, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa wanaagsan.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Xus markuu Rabbigii ku yidhi hoggaansan Ibraahiim, wuxuu yidhi, waxaan u hoggaansamay Allaah, Rabbiga uumanka.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wuxuu u dardaarmay isla arrinkaa Ibraahiim ilmahiisii, Yacquubna wuu u dardaarmay, wuxuuna yidhi, wiilashaydow, Alle wuxuu idiin doortay diintan Islaamka, ee ha dhimanina idinkoo aan muslim ahayn.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Mise ma waxaad ahaydeen goobjoog markay geeridu u timid Yacquub? Markuu ku yidhi wiilashiisii, maxaad caabudaysaan aniga kadib? Waxay yidhaahdeen, waxaan caabudaynaa Ilaahaaga iyo Ilaaha aabbayaasha Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, oo Ilaah keliya ah, isagaanu u hoggaansannahay muslimiin ahaan.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Taasi waa ummad tagtay, waxay leedahay waxay kasbatay, idinkuna waxaad leedihiin waxaad kasbataan. Mana la idin weydiinayo inaad ka jawaab bixisaan waxay faleen.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Waxay gaaladii yidhaahdeen, noqda Yuhuud ama Nasaaro, waad hanuuni. Dheh, Maye, waxaannu raacaynaa diintii Ibraahim, Islaamka, toosnahii, kamana aanu mid ahayn mushrikiinta.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Dhaha, waxaannu aaminnay Allaah iyo waxaana lagu soo dejiyey oo waxyi ah, iyo wixii lagu soo dejiyey Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo nebiyadii firkiisa ahaa, iyo wixii la siiyey Muuse iyo Ciise, iyo wixii laga siiyey nebiyada xagga Rabbigood. Mana kala soocayno axad ka mid ah, oo Alle baan u hoggaansannahay.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Hadday rumeeyaan waxaad rumaysan tihiin oo kale, waa kuwo hanuunsan, haddiise ay jeestaan, waxay uun ku sugan yihiin colaytan iyo cinaad. Allaah baana kaaga filnaan doona. Waana isaga wax kasta maqlaha, wax kasta ogsoon.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Qaata aslidda diinta Ilaahay, yaana ka wanaagsan Allah aslid diin ahaan. Isagoo keliya baanuna caabudnaa.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Dheh, ma waxaad nagala doodaysaan arrinka Ilaahay isagoo ah Rabbigayo iyo Rabbigiinba? Waxaannu leenahay acmaashayada, idinkuna waxaad leedihiin acmaashiinna. Innaguna isagaan daacad u nahay oo u keli yeelnaa cibaadada.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Mise waxaad leedihiin in Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo nebiyadii ahaa firkiisa ahaayeen Yuhuud ama Nasaaro? Dheh, ma idinkaa ogsoon mise Allah? Yaa ka dulmi badan kan qariya marag uu ka haysto xagga Ilaahay? Allena ma mooga waxaad fashaan.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Taasi waa uma tagtay. Waxay leedahay abaalka waxay kasabtay, idinkuna waxaad leedihiin waxaad kasbataan. Mana la idin weydiinayo inaad ka jawaab bixisaan waxay faleen.